War degdega: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo fagaaraha Qaahira kaga dhawaaqay go'aankii ugu la yaabka badnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa macaash doon miyuu isu bedelay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, mise fariin cad oo u muuqata anigu waan isku filanahaye adinku isku filaada ayuu diraya? Waxaan kula wadaagi doonaa khudbad Carabtii indha ka soo reebtay oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan goobtaasi ka jeeday, iyo hal qodob oo si gaara saameyn u yeeshay oo uu kaga dhawaaqay goobtaasi. Muxuu ka dhigan yahay qodobkan? Xaqiiqo rasmi oo ku saabsan ayaan doonayaa, daawade, inaan muuqaalkan kugu soo gudbay. Marka hore san ugu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garan, share garow, la sii wadaag asxaabta aragtaana qaybta faalaan huraba. Ku mahadsan tahay dawashaa la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka ka socda magaalada Qaahira ee caasimada waddanka Masar, kaasi oo leeyihin wadamada Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Qodob si weyn la yaab u yeeshay oo la xiriira in uu yidhi: "Iga iibsada hubka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee aan anigu soo saaro si aad isku difaacdaan, islamarkaana sidoo kale aan idinkaga caawiyo inaad amnigiina sugtaan," ayaa noqotay hadal la yaab leh, islamarkaana Carabta indha ka soo reebay. Wadamada Carabta, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Masar iyo sidoo kale wadamo badan oo aan wax huba soo saaran, islamarkaana sidoo kale wax diyaarado iyo sidoo kale gaadiid dagaala midna aan lahayn, ayay fariin cad u noqoto. Waxaana ay tani tustay in Turkigu uu leeyahay: "Anigu waan isku filanahaye, adinku si aad isku filaataan hubkayga iibsada oo isku difaaca, isagana ilaaliya cadowga shisheeyaha idinku soo duulaya." Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa goobta kusoo bandhigay warbixin dhammaystiran iyo sidoo kale qodob la yaab leh ama qodobo la yaab leh oo indha ka soo saara wadamada Carabta. "Anigu waxaan soo saaraa hubka iyo sidoo kale gaadiidka idinka saacidi kara inaad cadowgiina difaacdaan," fariin u muuqata ayuu diray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan intii uu ku sugnaa goobta. Sidoo kale kulamo gaargaar ayuu la qaatay qaar ka mid ah wadamada Carabta oo halkaasi ku sugnaa. Waxay warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada ku wareexeen kusoo gudbi doonaa. Nagu soo birow, ka mid noqo saaxiibada nagu xidha. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wada asxaabta aragtaana qaybta faalaan ureb bogana soo falo garay. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadina kulanta, amaan Allah. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana qaybta ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa howlgal ballaaran ka wada deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara ciidamadu uga sameeyeen dhulka howdka ee hoos yimaada deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay fuliyeen cutubka loo yaqaano Hanqar ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin dhowr oo ku agyaala Raaskambooni. Intii lagu guda jiray, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay daawooyin iyo agab kale oo lagu tuhunsan yahay inay halkaasi kaga tageen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaamisa ciidamada sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalkaasi ujeedkiisu ahaa in laga hortago weeraro qorsheysan oo kooxdaasi ay ku doonayeen inay ku qaadaan saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa sirdoonka qaranka ayaa si joogta ah uga wada howlgallo amni xaqiijina deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, iyagoo bartilmaameysanaya goobaha ay ku dhuumaleysanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hogaanka ciidamada ayaa ku tilmaama howlgalladan kuwo hordhac u ah qorshayaal ballaaran oo lagu xoojinayo amniga, islamarkaana sidoo kale muujinaya go-aanka Jubbaland ee ku aadan in gebi ahaanba la cirib tiro khatarta kooxda argagixisada Al-Shabaab, loona sugo nabadda shacabka deegaanka. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah bartilmaameedyada joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ay kula dagaalamayso maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana ciidamada Danab iyo qeybta 43aad, ayaa in dhowaanahan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay ka sameeyeen.
Howlgallo qorsheysan kuwaasi oo lagu beegsada fariisimo iyo sidoo kale dhufeysyo gaargaar oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah deegaanada taariikhda weyn, waxaana uu kusoo caanbaxay wixii ka dambeeyey markii dagaal culus oo dhex mara ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaana kuwa daraawiishta ee taageersan Axmed Madoobe. Dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Si kalena waa caan oo cirifka koofureed ee dalkeena ugu shisheeya ayuu dhacaa, waana deegaanka ugu shisheeya ee dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dagaalkaasi ku adkaada, waxaana sidoo kale xusud mudan in ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya islamarkaana uu hogaaminayay Gaashaanle Dhexe Xasan Maxamed Aadan Xasan Ciraaqi inay orod kaga baxeen halkaasi islamarkaana ku galeen gudaha dalka Kenya. Si kastaba haatee, howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan ee xigan kusoo gudbi doonaa. Nabadgala oo nabaadini kulanta, amaan Allah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana uu si toosa kaga hadlay guulaha isdaba jooga ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Alcadaalo oo si faahfaahsan uga hadlay jabka argagixisada lagu gaarsiiyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo guulaha laga soo hoyay dagaaladii ka dhacay Beriir, Sabiib, Caanoole iyo sidoo kale halka loo yaqaano Beriir, ayaa waxa uu sheegay inay muujinayaan in la wiiqay awooddii argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay afar arrimood oo uu dirayo dagaalkii tooska ee lagu jabiyey Shabaab kana dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Afar arrimood oo ay dirtay jebinta difaacyada iyo duulaankii khawaarijta Al-Shabaab ayuu ciwaan kaga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala war-saxaafadeedkiisa. Jabkii isdaba jooga ee khawaarijta kasoo gaara Ceeldheer, Beriir, Sabiib, Caanoole iyo Wargaadhi waxa ay direen, buu yidhi, fariimo dhowr ah oo mudan in lagu baraarugo. Fariinta koowaad waxa ay muujiyeen awoodda ciidanka qaranka inay difaac iyo duulaan labadaba ay ku jebin karaan ugana adagayeen khawaarijta, sababtoo ah dagaalada qayb waxay ahayd duulaan ay soo qaaday khawaarijta sida Ceeldheer iyo Wargaadhi, si xun ayaana loogu jebiyey, halka Beriir, Sabiib iyo Caanoolena ay ciidanka qaranku duulaan ahaayeen kuna jebiyeen difaacyadii khawaarijta oo halkaasi ku lahayd. Fariinta labaad waa in si cad ciidanka qaranku u beeniyeen fariimihii siyaasadeesna ay sheegayeen inay ciidamadu kala daateen ama aanay u babac dhigi karin duulaanada khawaarijta. Marba haddii ay weerar lagu tilmaamo kuwii ugu xooganaa uguna abaabulnaa ee khawaarijta iyo difaacyadii ugu adkaa ee dhulka hoostiisa ay ka samaysteen khawaarijtu ay labadaba dul mareen ciidanka qaranku. Fariinta saddexaad, buu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, waa inay beenowday fariimaha dibadda iyo gudaha ee sheegayay in khawaarijtu ay qarka u saaran tahay inay dalka qabsato, maadaama maalin cad lagu jebiyo duulaanadii ay soo qaadeen iyo difaacyadoodu ay ku dhuumalaysan jireen intuba. Fariinta afraad waa in sidaa muuqata hadda ay ciidanka qaranku fahmeen xeeladna u yeesheen fashilinta tabihii ugu dambeeyay ee khawaarijtu isticmaalays, sida gawaarida qaraxyada oo sida la wada arkayba ay qarxiyeen ciidamadu kahor inta aanay soo gaarin xeryahooda, iyo iska caabinta weerarada xero taraarka ah ee khawaarijta oo qaraxyada kadib ay ku geli jireen xarumaha ciidamada, balse hadda la arkay iyaga oo meedadkooda la isdul saaray inta aanay gaarin yoolkooda. Isku geyntu waxa ay tahay, waa xaqiiq in dalkeenu ku jiro dagaal daba dheeraad oo karana khawaarijta doolka ah. Waa xaqiiq oo yidhi inay yihiin khatar qaran oo dhaba. Waxaase xaqiiqo kale oo jirta ah in 15kii sano ee lasoo dhaafay khawaarijtu ay sii daciifaysa awood ahaan, halka ciidanka qarankuna soo xoogeysanaya, taasi oo ka dhigan inaan si togan cagta ugu hayno jidkii aan uga takhallusi lahayn khawaarijta, insha Allah. Calaamada ugu weyn waa xasiloonida ay dareemayaan dadka ku nool magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba, Jowhar, Marka, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Boosaaso iyo goobo kale oo si joogta ay khawaarijtu qaraxyo iyo dilal uga geysan jirtay.
Balse bulshooyinka ku nool magaalooyinkaasi ay hadda ka nasteen maqalka xanuunadaasi kadib markii loo awood sheegtay khawaarijta. Ku darsoo dhammaan dhulka lagu dagaalamayo maanta sanado yar ka hor waxa uu ku jiray gacanta khawaarijta, wuxuuna isugu jiraa mid laga saaray iyo mid lagu socdo. Dhammaan waa tusaalooyin muujinaya jihada aan ku soconno ah Soomaaliya xurka ah, khawaarij kuna naaloonaysa nabad, deganaan iyo dowladnimo Alle idankee. Inta inooga shahiida Allah u aqbalo, inta inooga dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta ehelkooda ku weysana bedel khayr leh Allaha siiyo, inta dagaalka ku jirtana Allaha sugo, guushana ha ku makiniyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya.